Waxaa ku jiray negotiation ka horreeyey intii aan xornimada la qaadan, oo ahaa macnaheedu in la israaco oo shan Soomaaliyeed la doono. Unfortunately, arrintaasi way suurtogeli weyday, waa lagu guuldarraystay. Jabuuti Jabuuti bay tahay, Itoobiyana dhulkii Soomaaliya sidii u haysataa, Kenyana sidii si lag bay u haysataa. Labadii wada joogay ayaa wada joogi waayey, oo maanta Somaliland iyo Soomaali Muqdisho kale ah. Marka xaqiiqadu waxa weeyaan waa taa dhulka Somaliland.
Shaashadda inoo garaaca fadlan, shaashadda garaaca idinkoo raalli ah.
Bal dee bal share gareeya, dee follow gareeya inanka qolka leh. Ha, anyway, in haddaan sheeko dheer soo gaabiyo, warniyow, anigu waxaan aaminsanahay wax Somaliland la yidhaahdo. Awdal waan maqlaa had iyo goor, Awdal State iyo waxyaaba caynkaasoo kalaa. Anigu anigoon wax alaaliya wax ceebaal ama dhaliil ah u geysanaynin, wuxun baan aaminsanahay inay yihiin citizens of Somaliland oo xoogaa cadhi ku jirto. Arrintaana waa la dhammayn doonaa insha Allahu. Sool sidoo kale ha iska dabaaldegaan 25-kood iyo waxooda, laakiin waxaan aaminsanahay inay waxaasoo dhami ay muddo yaroo kooban noqon doonaan oo ay soo gebagaboobi doonaan oo ay waddankan Somaliland uu xuduudihiisa uu dhammaan ay gacantiisa soo geli doonaan insha Allah bidmillaahi kariim. Sidaas baa qorshuhu yahay. Waxaan idin weydiiyey, yaad u codaynaysaan? Ma xisbiga Wadani baad u codaynaysaan mise xisbiga Kulmiye mise xisbiga UCID?
Waa kaa
Doorashadii way soo dhowdahay, 13-ka Nofembar baa la qabanaya.
Waad mahadsantahay walaal. Laakiinse Muuse
Waad mahadsan tahay.
Ku socohay.
Haa, su'aala weydiiyey, su'aalihii wuu iska dulmaray. Somaliland bay ka qabsatay. Waar kuwa qof kale sii haye.
Waxaan ku iri aan kaaga jawaabo, Master Fivow, su-aasha u dambeysay eed soo dhigtee. Ni horta Muuse laftiisu wax u qorshaysan oo doorashadii ma jirte, laakiinse suicide inuu sameeyo ayaa u qorshaysan, suicide.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Soo dhowo.
Waxa awl sida waan salaam.
Waanu kaa qaadnay walaal, soo dhowo. Suicide inuu sameeyaa u qorshaysan Muuse. Runtii waanay muuqataa oo xataa sirdoonkooga iyo nimanka ku dhow iyo dhammaan waxay sheegayaan in aanan wax doorasho ah oo tallaabo loo qaaday ay jirin, xisbiyada na loo diray warqado. Laakiinse annagu waxaanu codaynaynaa oon ka shaqaynaynaa, we have to build in our state. Walaalaha xaggayaga soo xigay Isaaq ee 34-ta sannadood fikirka qaldan lagu shubayey, maskaxiyan loo dhaawacay, iyagoo Soomaali hormuudkooga ahaa dadka reer waqooyigu, dhallinyartaa ay waayeelkii uu Siyaad Barre tababaray, waayeelkii Siyaad Barre iyo cashuurtii dowladda wax ku bartay, ay dhaawaca culus u geysteen, in aanu caawinno oo aanu u dhisno state saldanat alcadli, state cadaalad ku dhaqa, state aan uga sheekayn diyaarad kacday oo meel duqaysay, state aan meyd uga sheekayn, state aan la fatusin, laakiinse tiknolojiyadda caalamka iyo horumarka iyo biology iyo chemistry bara oo si ay adduunka ula jaan qaadi karaan. Waayo 34 sannadood oo burburinta dhallinyarta reer waqooyiga ah ayaa ka socotay Hargeysa. Waxaan aaminsanahay 34-tii sannadood ee burburka iyo ku ciyaaridda maskaxda da'yarta reer waqooyiga ah inuu soo dhammaaday baan aaminsanahay. Waxaynu joognaa waqtigii aynu software cusub ku xidhi lahayn dadkeenna, waqtigii aynu uga sheekayn lahayn tallaabooyinka caalamku qaaday, in cirka la degay, in badda la dhex mariyey maraakiib waaweyn oo xajmigoogu culus yahay, in diyaarado iskood isku wada oo aanay cidna wadin la kiciyey, in caalamku technology ku dagaalamayo, virus laysku weerarayo. Virus maaha xabad. Haddii awal xabad laysku dilayay, maanta virus baa laysku weeraraya. In la sameeyey rasaas wejigaaga lagu programaynayo oo marka laga soo rido Washington, adigoo Hargeysa jooga halkaa kugu imanayso, dadka kale aan ku dhacayn, laakiinse adiga wejigaaga raadsanaysa. Annagu waxaan rabnaa daayarta reer waqooyiga inaannu u bilowno nolol cusub, khayraadka dhulka ku jira inaannu ku jeedinno oonu soo saarno shidaalka, dhulka ballaaran ee cidladeen haysanno in wax soo saar laga sameeyo oo 12-ka bilood ee sanadkaba Raashin baynu soo saari karraa. In aanu joojinno bariiska warshaduhu sameeyaan ee caag laga sameeyey dadka loo soo dhoofinayo, dawooyinka aan tayada lahayn ee dalka la keenayo inaanu mamnuucno, inaanu soo saarno saynis yahano reer waqooyiga. Ujeedkaygu waa taa walaal, adoo mahadsan, soo dhow.
Ha, asalaamu calaykum. Maya, waad mahadsantahay. Qof kastana de waa in fakarkiisa lagu ixtiraamo. Inkastoo aanad sheegin yacni magaca aad ku hadlaysa iyo cidda aad ma garanaysaa maamulka aad ka soo jeedo, ilaa waanu wada ognayn wax Awdal State la yidhahdaa ma jiraan. Waxaana markaan wada hadlayno waxaan
Walaal, anu waxaan ahay abtirsimo waa lagu yaqaan aarta Samaroone, kuwa Orobo joogana waa noo abtiriyaan, asalnimaan ahaynow anaadi addoon tahay nin gada Bursiya oo Samaroona oo Awdal State aan ahay.
Waay. Okay, xaguu ka taliyaa Awdal State? Xaguu ka jiraa maamulkiisu?
Walaal, wuxuu ka jiraa oo aaminsan sayliciga aad u haysato inuu fikirkaaga aaminsan yahay.
Maya, maya, ii sheeg Waxaad ii sheegtaa meel saldhig u ah.
Waxaa aaminsan dhegeyso.
Kaasoo siyaasad maaha, ila muran buu wadaa inaga.
Dee walaal, eeg, dhegeyso, waxa waa ila maranay 34-ta sannadood ee ay waqooyiga
Maya. Meel
Qofkan waa GB afar follower baa haystaa ma
dhegeyso. Ma adoo raalli ah, adoo raalli ah, waxaan ku leeyahay
Waa GB, waxaan waa GB, waxaan ismu dhisay.
Aan su-aashaan siiyo. 34-ta sannadood ee nidaamka Hargeysa jiray
Qurbaa shacabku ku nool yahay Awdal.
Wallahi waa runtii oo afar follower oo keliyaan haystaa, been maad sheegin, laakiin anigu ma doondoono followers dadku.
Waxaad ogeyd waxaad ogeyd
GB baa tahay, followers ma haystaa, maxaa lagala hadlaa?
Wallahi afartaasina iyaga ay soo doontay ma rabo wallahi hadday iminka iska tagaan.
Ah, ma GB baa watay gebigaaga wax lagu waraaco ma liida ah.
Anyway, niyo yani ujeedada ma niyo followerska
Marwa, soo dhawow. Maya, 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 Master Fifow, waa balkaadi naga daaya dee, wuxuu rabaa adee waa isaaq qof fikirkiisa wataaye, waa ninkaa isaaq
fakarkeena hadlaynaa.
Qofkan naga aamusiga.
fikirkiisa.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Waa
Salaamaya ugaasi Ugaasi quruxee walaal, waa kula qabnaa wax walba aad iyo aad.
ugaasay soo dhawaanada.
Waniyo saddexda xisbiya jira
Ugaasay muddo kuwaan arag xilku
Maasha Allah.
ninkaa Master Nuclearow, niyo keebaad u codayn lahayd maanta haddaad codayn lahayd? Ma Muuse mise Ciro mise Faysal?
Muuse muxuu haystaa?
Reality kusoo dhawaanaynaa waa inaan garanaysaa
Muqdisho looga yeedhay Muqdisho.
Anigu saddexda xisbiba waxaan u arkaa inay aniga dhaaf, inay anigana cadow igu yihiin, adigana cadow ku yihiin baan arkaa.
waxyaabaha waxyaabahan Hallucinationka iska daaya aan waxba ka jirin.
War Muuse waa house arrest waryaa, house arrest.
Bal horta aan sir dhegeysana idinkoo raalli ah.
Dadka kale aaminsan yahay, dadka hadalka nasiib oo ahayn dadka iska hadlayo.
May sir dhegeysanaa? May sir dhegeysanaa?
Maba codayna walaal, codka uma jeclin be.
May sir dhegeysanaa idinkoo raalli ah? Aan sir dhegeysano walaal. Saddex xisbiyaad sheegaysa waxaan aaminsanahay inay anigana cadow igu yihiin, adigana cadow ku yihiin, adiga inay lafahaaga halis ku yihiin baan u arkaa anigu. Iska dhaaf inaan codeeyo, laakiinse adiga inaan kaa badbaadiyo.
Waan qarxeenaa baniyow haddii sanduuqa Boorama keenaan.
Waniyo Mujaahid Muuse Biixi miyaad arkay socdaalku Hargeysa ka bilaabay, Ceerigaabo ku tegey?
Muuse waxaan arkayay isagoo Muuse waxaan arkayay isagoo si tababaranaya inuu ordo oo
Imanaya ma isweydiisa horta ina gobolka imaanaya in kale ma isweydiisa.
Sidii wadhaha xeradaha xiniinta marka laga reebo xoogaaga caadifada ah eed ku kacsan tahay, laga yaabaa Somaliland ama Muuse Biixi marka laga reebo si
waxba cagahayga yaacay.
Walaal, qasabad jabta matid maanta dhan baa hadda samurka naga galan kaa hadalna horta.
markaa si raashinale xogta waayo walaal waan kaaga baxayaa intaa aan yar aan dhamaysto markaa si
Wadada masal wax khayr lama sheegi maysid.
Dee walaal waynu kala fikir duwanna, waxba male, anigu se waan dhegaystaa qofku markuu iga fikir duwan.
Bal dhamayso aanu ku siinay oo haye bal kadib.
Maag buu ii qaatay, hadhow igu soo celiyo.
Degaan wuxuu tagay Isaaqu intay degaan baa dawlad nooga dhigaysaa, marka ayaad u dawladeynaysaa, marka ayaad dawlad iskaga dhigaysaa.
Bal waaye berri buu Awdal imanayaaye, yaan lagaa waayin adigoo soo wada baxay.
Waad mahadsan tahay.
Waar ma soo, waar cidna ma soo baxayso odagan juudaanka waxa weeyaan ina malaa'igta raaxda la moodo, cidna ma soo dhaweynayso naga galmurka walaa.
Waaye waan galayaa ee ku shaqaysto, laakiin maanay fiicnayn had iyo goor marka wada hadashaan keligee baa idinka fikir duwane, marka qof hadlaba mayga hadlaysiiyo.
Qof kastaba fikirkiisa waa qaadanaya, qof kastana inuu hadlo walaal meesha usoo koray in adiguna hadasho maaha oo qof kasta fikirkiisa lagu ixtiraamo. Adigu intaada waad hadashay, dadka kalena hadalka sii. Hoos dhammaantiin aad baad ii salaamayaa. Samsam Cabdi waan salaamayaa.
Walaalkay soo dhow.
Nuclear horta dhan qof kasta magaciisa iyo meeqaamkiisa ku salaamayaa.
Welcome back.
Horta ninkan wax Somaliland la dhaho buu noo xayeysiiyey oo yidhi Awdal State ma jirto. Adiga waxaa kuleeyahay Somaliland taa sheegaysa xaggee xaadhaa walaalo? Mana naqaan anagu Somaliland waxaad ka sheekeynaysid, xisbiyadan iyo waxaad la ordaysidna aday adeerada iyo walaal ama u kala orod ama iska daa, waa adiga adeerada. Anaga laakiin waxaa haddaan raa odan lahay wax naga khuseeya maanta oo dan oo nagaga jirta oo odhan karno maanta systemka waxbaa idinkaga jira Danagu garan mayno meel noo yaalla. Anagu ree Awdal danahay, danteeda iyo tayadana khusaysa, danahayaganana waanu raacanay. Maamulkaygu waa Awdal State. Wax Somaliland la dhahdo la yaqaanayna ma jirto. Calankayguna waa calankaas buluuga, waxa weeyaan ee Soomaalinimadu ka muuqato. Anagu goorgoradeero saddex gorgoradood waxa weeyaan isku soo dhadhajiyey oo waxa weeyaan dhuxulna dhexda laga mariyey. Annaga waxa weeyaan nama khusayso, danna kama lihin. Ree Awdal haddaan nahay, anigoo afka ree Awdal ku hadlaya, odaygan Muuse aad leedahay waad soo dhaweynaysaana, maba iman karo gobolka. Hadduu soo galo, waxa aan ku hadlaya aniga waa iga been. Mana imaan karo, lamana soo dhaweyn karo. Ma fahanti? Haddii ay cidi soo dhaweynaysana, dee idinkaa waa la soo dhaweysan karo, goboladiina kusoo dhaweysanaysaan. Anaga laakiin Muuse wax naga dhexeeya maanta oo laisugu iman karo kusoo dhaweyn karnaay maba jirto. Isaguna waa nin Somaliland, anaguna waxaan nahay dad
Gurayeen Hargeysa, halkaaba basas bay ku gurayeen oy ku geynayeen Burcee.
Anagu waxaan nahay dad reer Awdal State oo maamul goboleedkaas iskale, isna waa nin Somaliland. Marka xaafadi xaafadda waxay ugu gudubtaa waa xasarad walaa. Inta ay Somalilantiisa uga shaqayso buu tegayaa, maamulkana isaga meel ugama banaana sida caadiga ah. Dee Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo dhulka waad kusoo dhaweysan kartaan, laakiin gobolkan Awdal dad baa iskale, dad baa u dhashay, dad baa ku nool, dad bay dhulkooga tahoo dhiigooda uu ku maqan yahay oo dhaxal awowgooda oo degan oo ka tashanaya oo waxa weeye siday doonaan ugu noolaanaya. Ma fahanti? Marka walaal, yaa ha ku rafaanin mataqaana inaad tiraahdo gobolka waa lagu soo dhaweynaya, waa lagu maxaynaya. Meesha ma waxaad moodaysaa in Maxamed Ayub marayda? Maxamed Ayub waxa weeyaan wuxuu ahaa nin systemka aaminsan, laakiin nin dhulka u dhashay oo isagu dhulka iska leh oo ciiddiisii iyo dadkiisii ay soo dhaweeyeen buu ahaa. Laakiin ninka Muuse Juudaan ee aad mooddo ina malaa'igtu ka rawaxday, dee nin dhulkan u dhashay maaha, deegaanu u dhashay. Deegaanada dadkii u dhashay baa soo geli kara, laguna soo dhaweyn karaa. Dadka kalena muxarimba bay ka yihiinba inay soo galaan. Marka goorgaradaada waad iska wadanaysaa walaal, adeeradaana waad usu cabaynaysaa. Annaguna danahayga guud baanu ka shaqaysanaa, nuna wadananaa, iyo Awdal State iyo dhulka wada buluuga iyo gobolka waa lagu faraxsan yahay, dadku ay ku faraxsan yihiin, iyo dadkii isbedel doona oo wax weyn wixii baraankiga ahaa ee beenta laisugu soo sheekeynayay laga gudbo, hadda la fahmay. Waayo waqtiyo fara badan baa been la isugu soo sheekeeyey, waxa weye sacab lasoo tumo, dadku gacmuhu waxa weye cidiyo ay daadan gaadhasay sacab u tumayeen, wixii waxba kama jiraan ayuu noqday. Anagu reer Awdal imka hadda wax weyn been kuma sii jiri karno, inkastoo anagoo baasha aan la jilanay oo wax weeye maamul baan dhisanay, dowlad waa qaran, ixtiraaf waa soo socdaa, in badan aan sacabka tumaynay, laakiin waxaad ku fashilanta runtaa la iska sheegay, dadka beenta looguma sheego, looguma sheekeeyo.
Baalku dadka waa daadinayaa.
Dadku caqli bay leeyihiin.
Inoo garaaca shaashadda, baalku wuu daadinaya dadka.
Dadku caqli bay leeyihiin, wayna xisaabtamayaan. 33 sanaa sacab lasoo tumaya, waxbana laguma hayo aan waxyaalo aan ka ahayn. Marka haddii wixii aynu wadnay meel aynu gaadhsiin weynay, dee reerkaa beesha dhexweyn meesha waynu ku fashilanay. Ee waxa weeyaan diidna calan castaada aadna daantaada maamulo weeye walaal, ma garat? Yaan la isku soo lugu'in. Waxa weye nin walba gurigiisa albaabkiisa oodanayaa. Haddii waxa weye meel la gaari waayey, anaguna albaabkeena oodanna waanu ku faraxsannahay, kalsoonina waanu ku qabnaa inaan meel nu gaari doono. Wixii systemkaa shay lagu gaaro wax ka fiicanna maamulkay ku gaadhanana waanu aaminsannahay, waanu ku gaadhaynaa insha Allah inta aanu nool nahay. Marka annaga hana odhan Awdal State ma jirto. Haddaad leedahay Awdal State ma jirto, annaga waxaan ku leenahay Virusland maba jirtaba iyo baraankiland iyo wax loo kala garan waayey manaanu aaminsan, mana naqaano. Inaad gorgorado saddex gorgorodood wadataan ma anagu ina aragnaa. Hanagu xadgudub markaa walayaan baraankilantan aan meeg nuu qaadan saacaddaas. Aad baa idin salaamaya.
Waad mahadsan tahay Ogaaso. Samson, soo dhawow, inkastoo dad badan inala joogaan.
Maag buu ii qaata horta. Maagiisii kama daba tegaya, dee jacaylkiisii iyo rabitaankiisiibaa yaa waxay noqotay dee doobigii aan culay een lahaa marka geelu dayr dhalo dambarka aad ka maashide yaan laad kaga dhuftay, moogtahay. Marka intaasna waa xaq daro Allah iga dhigayn adeer. Waxaaga iyo murankaaga iyo waxaad adigu jeceshahay, maamul goboleed baa tahay. Muqdisho waxaad ka soo qaadataa resortka aad ku leedahay oo dhan. Ma garatay?
Maanta Samson aan kaa dhex gale, soo ma ogid mishaarka Muuse iyo ka Adna iyo ka Faysal Cali Waraabe iyo ka Cire intaba in Muqdisho laga bixiy, mogta?
Yes, wax walba.
Hadda ka hor waxaa jirtay general la odhan jiray Hatif baa wuxuu qoray oo waxaa qori jiray oday la odhan jiray Boobe Yuusuf Tacaale. Boobe Yuusuf Tacaala wuxuu ka codsaday Muqdisho markuu Farmaajo joogay bay ahayd baan mise markii hore, doorkii hore Xasan Sheekh, ma xasuusto hadda, ayuu wuxuu codsaday 360 qof.